Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalahayga qaaliga ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada Maryan Ruun Channel 2. Waa walaashiin Maryan Ruun oo idin salaamayso. Aada iyo aad ayaa idin salaamaya, walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan ka hadlayaa cashiradeeni noo bilaaban rabo, insha Allahu tacaala. Waxaa rabaa inaan ka hadlo faa-iidooyinka ay leeyihiin liinta. Faa-iidada liinta ee u leedahay tinta ayaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin, insha Allah, waa arkeysiin. Waxaa rabaa inaan ka hadlo faa-iidooyinkeeda. Marka waxaan idin leeyahay isla soconno. Haddii aad nala sii joogtayna, si fiican noo daawo, si fiican uga bogo filinka, insha Allah. Haddii aad naga maqan tahayne, subscribe-ta, like-ta, insha Allah noogu dadaala idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah. Si fiican aan iskula soconno. Waa idin salaamaya, walaalahayga qaaliga ah. Wixii hadda ka dambeeyo iyo daawasho wacan. Waa kanaa liinteeni. Liintaas ayaan u baahannahay, afar xabo. Aniga haddeer waxaan rabaa inaan u isticmaalo yariisteeda yaraa, rabaa inaan madaxa ugu dhaqo, insha Allah. Madaxa ku dhaqanaysaa. Faa-iidooyinka ay leedahay liinta waxaa kamid ah, waxay dishaa bacteriyada madaxa, waxay dishaa. Teeda kale, dadka waxaa jira dad agool leh, laga yaabaa inay jiraan, agoolka oo kale way dishaa. Waxay kale sameysaa tinta meeshay kasoo baxdo, godka tinta ay kasoo baxdane way furtaa, waayo marmar saliidaa xirta, saliidaha xiraan timaha. Meeshay kasoo baxda saliidda way xirtaa. Liinta marka ku dhaqidoo kale meesha way fureysaa, agoolkay dilaysaa, waxyaaba badan bay u roon tahay. Marka waxaa sameynaysaa liinta intaadan madaxa markaa dhaqdo oo shanlayso, madaxiyo nadiif ku ah baa waxaa sameynaysaa, waa ku dhaqaysaa. Markaa ku dhaqdid, saabuun iyo waxba haddaa rabtid, ciyaal haddaa ugu dhaqitid oo kaleeto, waxba iyo saabuun kuma dawamarinaysid, waxba uma sameynaysid. Biyaha unbaad ugu dhaqaysaa iyo liinta. Liintana laftaa ku dhaqaysaa madaxa, meesha lafta mujeedaa, laftaa saas ugu rugaysaa, ugu rugaysaa si aa uga soo xoqdo waxa ku jiro idila, saa uga soo xoqaysaa, nadiifa kasoo dhigaysa, insha Allah. Kadib madaxa markaad lafta ku dhaqid oo ku rugtid, ku rugtid, ugu shanlaysid, baad biyo intaa soo qaadaad, biyo aad insha Allah kaga dhaqaysaa, nadiif kaga dhigaysaa. Markaad nadiif kaga dhigto madaxa, madaxii wax kale oo saabuun iyo wax kale uma dawamarinaysid. Laakiin dee qof weyn haddaan nahay, dumar haddaan nahay, maybe waxaa laga yaabaa inay shiir yar leedahay, shiirtaa yar inaa yaro dhibsato macquul waaye. Marka waxaa sameynaysaa shiirtii waxaa si aad oga badbaado, hooyooyinkeen, shiirtii waxaa sida oga badbaado, cadar yaraa iska marsan kartaa. Haddii kale waxaa sameynaysaa wax shaamba yaraa iskaga ama iskaga dhaqan kartaa oo kaleeto, aada nadiif kaga dhigan kartaa. Laakiin madaxa aad iyo aad iyo aad, anigaa barooweeye taa, madaxa aad iyo aad iyo aad ayay liinta ugu fiican tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay, walaalahay qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Aad iyo aad ayay madaxa faa'iido ugu leedahay. Aniga isbuucii laba jeer ayaan isticmaalaa, isbuucii laba jeer. Marka waxaa idin leeyahay idinkana insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan ayaan rajeynayaa. Liinta waxaa sameynaysaa, waan soo dhaqanay liinteena, waa ujeediin, waan soo dhaqanay, nadiif waaye. Waxaa sameynaysaa liinta waa kala jaranaynaa, waa karinaynaa, dabkaa saaranaynaa, insha Allah. Marka aan sameyno, markaa waa ujeediin, biyaan ku dhaqeynaa. Waxaan sameynaa liinta waan kala jaraynaa, waan jarjaranaynaa, afar xabaan ka dhiganaynaa. Afar xaba markaan ka dhigano, calaa xabadkii afar xabaan ka dhiganayna, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa ujeediin liinta hashi xabo waxaan kasoo dhiganay afar xabo, hashi xabo afar xabo. Waa yaryarta, ma jeedin? Saasaa loosoo yaryareyna, usoo yaryareystay. Dabkaan saaranaynaa, dabkaan saaranaynaa. Markaan dabka saarano, hal saac camalaan dabka u gaabinaynaa. Dabka markii loo gaabiyo ee dabka kusoo karto, ay nadiif noqoto, ee dabka kusoo karto, ayaan insha Allah isku soo noqonaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Siday noo noqoto markaas kadib ayaan sheegaynaa wixii micnaha aan sii isticmaali lahayn. Wakaa waa usoo noqonaynaa, insha Allahu tacaala. Liinta waxay u fiican tahay timaha. Marka insha Allahu tacaala waa usoo noqonaynaa, walaalihii qaaliga. Dabkii baan shidanaynaa saacadaas dabkii baan shidanay. Wakaa hal saac bay noo saarnaanaysaa dabkii. Hadhow waad u gaabinaysaa, iska soo shaqeyso, iska soo baashaal, waxaa shaqadaada guriga iska soo qabso. Kadib insha Allah waxaan usoo noqonaynaa liinta markay noo karto, waan u imaaneynaa sidii aan u isticmaali lahayn, insha Allah. Anaa idin sheegi doono, nala socdo, si fiican iila socdo. Waa ujeediin, waa ujeediin, walaalahayga qaaliga ah, bahasheeni way noo kartay. Waa ujeediin siday u burayso, ma ujeediin? Sama aragtaan? Wakaa sidaasaa u burbursanaysaa, sidaas ayay leedahay, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa sameynaysaa, meeshaad ku waxeynaysaa si qolofta bis ay usoo harto. Markaa saas yeesho, insha Allah, waa miiraneynaa. Markaa saas yeesho, waa miiraneynaa, insha Allah. Marka intaa biyaha madaxaaga way ku filan tahay, intaa biyaha Madaxa way ku filan tahay inay si fiican kugu dhaqdo. Weliba liinta markaa qolofka bisa soo hartay, soo ma jeed? Eberay noqotay biyaheeda, waxeeda kulli way isku dhaqmeen. Wax walbo way la dagaalamaysaa, wax walbo madaxa. Waxaan ku iri lafta meesha tinta kasoo baxdo, waxaan ku yidhaahday waxaa xiray saliidda, way xirtaa madaxa, saliidda way xirtaa, way furaysaa tintii. Waxaan ku yidhi isbuuc gudaheeda haddii aa ku wadid, bil haddaa ku wadid, aan ku yidhi bishii laba jeer, saddex jeer marisa, waa dareemaysaa insha Allah. Marka gabdhaha quruxda ugu horeysa gabdhahana waa tinta. Waxaan leeyahay walaalayaalow, tintaan iska dhisna insha Allah. Ducadana waa xaggiina. Marka nala soco insha Allah, waa miiranaynaa, isku soo noqonaynaa. Waa kaa, waa ujeedaa, waa miiranaynaa, waa miiranaynaa. Markaa saas usoo miirno, ka raali naqdayaa. Nihalyarisia waa nihalyarisia ila joogto, madaxa in loo hagaajin rabay ogtaa moogta. Marka waxaan ku yidhi hoosheeday halkaas ka wadataa. Waa ujeediin liinteeni saasaa sameynay, waa miiranay, nadiifaan ka dhiganay. Alaabtaana waa iska daadinaysaa, waa iska daadinaysaa alaabtaana. Biyaha intaas noogu filan, intaa biyaha waa nagu filan yihiin. Madaxaa qabanaysaa, laftaa saas ugu rugaysaa. Waa idiin sheegay, laftaa ku rugaysa. Hadda hanoo qaboobaan, waa kuleel, meelaa iska dhiganaysaa, hanoo qaboobaan. Markay noo qaboobaan kadib baan yaristeeda intaan qaado madaxa ugu dhaqi rabaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa idinkana ka faa'iideysan doontaan, hadduu Ilaah yaraa inaa ka faa'iideysan doontaan aan rajeynaya, walaalaahay qaaliga ah. Marka waxaan maskaxdeyda ka keeno ama aan fiiriyon, soo jakimo, soo arka oon ka faa'iideystay, waxaan jeclaa inaan idinkana idinkaga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Waa walaashin Maryan Run Channel 2. Subscribe-ka, like-ta, ducadaya hanagala baqiilina insha Allah. Waxa lagu wada socdo, lagu wada noolyahay waxaa waaye ducada, subscribe-ka, like-ta. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan isla socon doono, si micnaha wax walba videoyaasha ay kugu soo dhacaan. Waa inaa subscribe-ka meesha guduudan click ka sii ku dhufa, gambaleelka si kugu soo dhaco waxyaabaha badan oo soo wada insha Allah. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.